Annaga horta jimcadii hore ayaa ismehersanay, waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka Haa, maadaama weli la-aan iska ahayd, barnaamijka inaan ku ceshana ayaan rabnay.
Weligeeda.
Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan ku ceshano.
Laakiin walaalkii
Aniga familkeyga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore dee waxay lahaayeen culays bay saarayeen, waxay lahaayeen gabadha meherso meherso. Haddeerna marka aniga familkeyga aan keenayna, dee gabadhii way kasoo horjeesteen. Laakiin annagu maadaama markii hore aan dee aan waxyaga dhamaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay kasoo horjeesadaan, sida caadiga ah dee ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado. Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro. Adiga boorsadaa soo qaada, halkaas ay joogtaa.
Haa, wallaahi bilaahi, waayo dee waa ujeedaa, mana qabano. Mar labaad ku cesho rabna jabro ma qabanoobaan. Walaalkii maamadii ma qabanoobaan, way nasireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noo wac. Markaa u wacno qadka soo delina, hooyada iyo walaalkiiba qabtay xirteen buu qayaan, way qayaaneen lay, waxay iga xirteen internetkii.
Ani ma maqlaysaa?
Uu leeyahay.
Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa?
Marka meherkeygii oo qarsooniga ii shaqaynayo maadaama Weligeedii waa wacay.
Boorsadaada soo qaado. Ameerikaaga kuu shaqaynayo.
Dhegeysaatana jabrana, weligeydii waa wacay, weligeydii dee waa saano yeela dee. Weligeydii aabbaheeyaa dhalay wiilka, ma fahmaya jabra? Wiilkan aabbaheeyaa dhalay, waa wacay wiilka, igu xer baa iri, wuu diida dee. Qalad ma lihi markaani, waa ii qabiyaa, qalad ma lihi, because weligeydi hadduu ii diiday, ummadaas islaamta ay u mehereysa dee, qalad ma lihi ani. Marka nintan hadda waa ii qabiyaaba, qudbasiradii hore ii shaqaynayso ebel hore ii qabiyo shiiqa xataa waa keenayna, caddeena haysanaa, dadkana isu keen meherin.
Ma hadlaa, ma hadlaa, hamar ma hadlaa? Boorsadaada soo qaado. Haddii familigaada haddaa khudbasro isku mehersateen ee familigaada kaa qaban waayeen ha guri xalaal.
Maya, mar labaad hadda inaan ku ceshano rabnay, mar labaadka way diidan yihiin inaan ugu celiyaan oo meher xalaala oo dhab oo dhaco, way diidan yihiin hooyadii walaalka.
Boorsadaada soo qaado, guriga soo dhigo. Boorsadaada hadda doono taxisa qaado. Waxaa samaysaa, boorsadaada soo qaado, guriga soo dhigo, ninkaada laabta ka gal. Asalaam.
Jimcada hadda lasoo dhaafaya wiilka waa shiiq baa u tagna, ma fahmi?
Haye.
Waa ismeersana mid walaalkay oo aabbahay dhalo London joodo baa wuxuu yidhi anaa meher labaad idinku celaa, weligeeda anaa haaya, anaa kugu meheraa, way dhaha, ma fahmi?
Haye.
Rashta wiilku wuxuu ku yidhi qaraabadaada ten familkaada qadka soo dilay, gabadha waa kugu mehera, anaa walaalkeeda oo dhashtay, saasuu yidhi. Maxaa laga rabay inuu sameeyo? Soo lama rabin oo diyaar ahaada walaalka. Rashta familkiisa hooyadiisa iyo walaalihiisa uu soo tiriyey, walaalkii taleefonkuuba naga xirtaba markuu saas uu dhacay.
Haye.
Tashaatay adi.
Hadda dhegeyso, su-aalaa ku weydiinaa. Asaga nin rag waay.
Sa.
Asaga hal qof oo hal qof ilma adeer yihiin ama qabiil yihiin ama ehel wadaagaan hadduu helo, wuu ku mehersan karaa, ma garatay? Laakiin qofka familiga laga rabo bixinta familiga waa adiga, ma fahmaysaa?
Anigaa laga rabaa faamilti. Fiiri abo, faamilti aan ku yiri mid walaaltay oo shiiq iska dhigay uu meheryahay wiilka hayuu yiri taleefonka qatuu naga xirta dee, ilaahay matabaqaya miya?
Shiikh ma idin wacaa hadda aniga? Shiikh ma idin wacaa hadda aniga? Shiikh ma wacaa? Jarmal joogaa saaxiibna ma wacaa? Ma wacaa shiikh? Shiikh ma wacaa?
Weligeedaa la raba dee, weligiina wuu diidan yahay, maxaa sameeyaa abo?
Haddee haddii weliga diidan yahay, qof in adeerka oo jooga ha ku bixiyo. Maxaa?
Adeeryaashii dadkayga way diidan yihiin. Hadda waatan ninka qatuu naga xirta, miyay qabataa martaani inay duur xalaal lii diido, miyay qabataa lilaayo?
Abaayo, ma qabato, ma qabato. Abaayo, meel xalaal in wallahi ma ku qabato oo billahi inaad iga oysiinin de, wallahi ma ku qabato.
In adeer muxuu taleefonka khad buu xiranayaa marta ninkan?
Guri xaaraan uma socotee, gabadha sii ninka dee waa sax dee, intaasna waa ku saxanahay. Style nafle waa leeyahay style 23 sano jirtaa mise 22 jirtaa style mise 18 ahayd in degdegan style 18 samee style.
Maya, taas waxa ta daran dee, ninka inuu qadka ta baxa ma ahayn dee walaal, waatan hadda qadtuu ta baxa, ma fahmaya?
Rashka ninka lambarkiisa ana iisoo dir, ana iisoo dir. Waxaa waa reerka aniga aad iskugu fiicannahay, Bilaal iyo waxaan wacanaya iyo rag waaweyn aan wacanayaa iyo rag waxaan wacanaya tolkaayo mas-uuliyiin ah isnaqaano, Muxudiin Warbac. Waxaa waa anagaa doonayna, ma garatay? Ha ka baqin taas.
Walaa yaab, waa maanta dadtaada dad buu u dhawaaday, guur xalaal kuu diidayaan ee ku leeyihiin Wiilkii haddaan la joogana waxay leeyihin waa sinaysatay haddii guurka igu mehriya way ii diidayaan.
Aniga haddaa ilma adeerta, fiiri. Ani haddaa in adeerka kuu doono dhegeyso, dhegeyso.
Ani miistilaa, maxaa sameeyaa waayaaye?
Fiiri style, fiiri style, nafi ha iga qaldamin. Aniga nin weynaya, caruur miihi. Haddaan ku waco Bilaal Iyo Muxudiin Warbac iyo ragga saraakiisha adiga ku matalo oo reerkaaga haddaan waco oo tolkaaga la waco oo loo gogol fadhiisto oo si qurux badan loogu bixiyo, maxaa ku diideysaa? Maxaa la ooyeysaa? Anaa dhammaan intaas istaahilay.
Maxaa Weli nintii o dhan oo walaalkay abaaba taleefonta iga dansadee martii oo ninkaas ugu weynayay.
Anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa ka dhaadhicinayo, anaa dhameynayo arrinkaas.
Maxaa tanaa dhacay? Qabti dhan oo bata maqan yahabe.
Kool caadi la wacaya, kool caadi. Nin in adeerkaayo waxaa jiro oo mataqaanaa dalka madax ka eh, xataa shuutaa wacayo, xataa shuutaan la hadlaya, arrinka anaa dhameynayo. Maxaa la diidanta adiga?
Bilaal maa dhamaynay? Bilaal maa soo qabanay hadda?
Waxaan soo qabanaya Bilaal, aan soo qabanaya. Bilaal waa nin in adeerka, waa nin mas-uul eh, ilma adeerta, saraakiisha dalka iyo dadka adiga ku matalo iyo waalidiintaada kulli wuu garanaya. Bilaal waa qof la ixtiraamo. Waxaan wacayaa Bilaal arrinka asagaa walaalkaa wacayo. Wuxuu leeyahay, war gabadha guri xaaraan ma doonaysa, xalaalay rabtaa. War gabadhna waa gabarh tolkeena eh, TikTokna maalin kasta asaa mataqaanaa looma jijiidanayo. War gabadha ha la bixiyo. Ninkaana kuu soo sooma, rashka kuu soo soo maahan. Rashka laba nin ilma adeertiisa oo tolkiisa Majeerteen ah Jarmalka way joogaan, asana ha keensado. Abaa ma caanto, aqal gal, anaa dhisaya gurigan.
Maya, rashta familkiisa qabteeba ku jiraanba, hooyadiis iyo walaaladiis. Waxa dhibaatada culayska haysto oo wixii inuu dhammaado laga laayahay waa aniga, hooyaday iyo walaaladay basaan ii tiraayo. Shalay waxay dhahayaan wiilka xaaraan oo taaya gurigiisaa tegin.
Hani gura soo qabo, hani gura soo qabo, hani gura soo qabo.
Ila hadal. Abaaboow, ila hadal. Mi inaan jid jiiftee rabaan? Ani taamtana waa layga soo buriyey. Inta arrinteeda dhammaystaa mi inaan jid jiiftee rabaan? Waayahay, dadkan waxaana famil sheeganayo wiilkina dee anaa haddaa meher diyaar u ahana iima mehernayan, ima siinayaan. Walaal, Ilaahay meeta baqaan, adduunyada waa laga tegayaaye.
Qalad waaye. Hal mar waxaa ii samaysaa moderator star, hani gorod ii soo qabo.
Yaa.
Moderator star, moderator star. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo, hani gorodna ii soo qabo.
Warna de rashto walaalo macaano, maamada iyo wixii walaaladii ka waran siday u dhaqmayaan?
Waxbaa u sheegaya kale.